Soomaalidu ganacsiga waa dad aad u galay una wanaagsan, jecelna inay qof walbo oo Soomaali hadduu fursad helayo inuu ganacsado jecel yahay. Marka ganacsigu Soomaalida ma ku wada jirtaa? Haa, laakiin sidii ganacsi uu ku guuleysan lahaa ma loo maray mase ma loo wadadeedii ma lahayaa? May. Marka u fiiriso wadanka qowmiyadihii nooga horreeyey ganacsiga sida Hindida oo kale oo hadda inta badan ugu macruufsanaa intaysan Soomaalida suuqa la wareegin, way ku guuleysteen ganacsiga. Marka ku guuleysiga ganacsiga wuxuu leeyahay qawaaniin iyo shuruud loo maro.
Maxaa ka mid ah qawaaniintaas?
Dhowr nooc bay u kala baxdaa. Mid waa waxa lagu saleeyo qofka ganacsigu, shay walbo qofka uu bilaabayo horta waa inuu cilmi u leeyahay. Hadduusan cilmi u lahayn, waxaa dhacayso in uu asaga bacrimiyo sida uu ku socodsiin lahaa. Dabcan markaad shay adigu bilaabayso, gofaf badan iyo khaladaad badan baa ka dhici karo. Laakiin marka aad soo jireen waddo soo jireen ah aad marto, buugaga soo akhriso, qawaaniinta ganacsiyada hore guuleysta aad soo marto, waxaad ogaanaysaa waddada uu ku guuleysan lahaa. Haddii aan tilmaamo ganacsiga Soomaalida, dabcan horta Soomaalida dad magaalada mase xadaaradaha waddamada horumarka leh generationkii labaad baa ugu dheer. Waxaa la dhihi kara waa haddaan isticmaala ereyga reer magaal, kolley si kalaa loo arkay, laakiin magaaladu ku dhashay magaalo mase ganacsiba fursad u lahaa. Generationka labaad baa hadda jooga magaalo. Sida ay run ahaantii generationkooda labaad u yihiin iyo sida ay ganacsiga ugu dadaaleen ismale, maasha Allah, aad bay ugu wanaagsan yihiin. Laakiin waxyaalaha u baahan in la bedelo, qof baa bilmathal aan kuu soo qaade, Soomaalida magaalo walba ay joogaan oo ka ganacsadaan isku shay ay ka ganacsadaan.
Hal shay.
Haa.
Haye.
Dukaanan dharaa la furay, dadkii Soomaalida waxa ugu horreeyay ka wada ganacsata dhar buu u badnaa.
Haye, daahiyada ya.
Daahiyada.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaye, gaas baa waa dhexdaana furmay.
Haddana dukaamada raashinka.
Macnihii ma leh curin, ma leh. Qof walba wuxuu rabaa copyright inuu un qof kale ka qaato.
Wuxuu uu keenay ka qaato.
Haa. Waxaana run ahaantii aada oga xumaa statisticska markaa raacdo, waxaad ogaanaysaa hantida ganacsiga ku lunta Soomaalida inay aada u badan tahay. Waayo haddii qofka uu wadadeedii mari lahaa, waxaa dhici lahayd inuusan ku khasaarin. Suhaybaa dukaan meel ka furatay cosmetics. Waxaa arkaa 2 sano inay dukaanka furato, bas anigu waxaa iska dhaadhiciyey Suhayba lacagay ku fadhidaa, sidaa darteed waa inaan ka ag furaa.
Exactly kii oo kale.
Kii oo kale. Markaasaan 6 biloodaan lacag hormarinayaa. Waxaa dhacaysa xitaa qof ganacsiga fahansan yaa wuxuu rabaa dukaanka inuu 3 bilood hormariyo. Anigoonan Suhaybe inaan ka fiirsada ma oga, wax kale aan aqoonin baa imaanahayo. Waxaan leeyahay 6 bilaan bixinaya, anigoo aaminsan in dhan dadka kale ku jira ay ka faa'iideen, laakiin xaqiiqda ay saas ka duwan tahay. Marka daraasa la'aan baa waxay keentaa inuu ganacsiga intiisa badan fashilmo. Dukaankii aan furay 6 bilood aan hormariyey, alaab baan soo qaatay. Markaas igu dhabo waxaa ogaanayaa meeshii la taagnaa oo xaqiiqda ah. Markaan taas ogaado, waxaa imaanaysa inaan ku fikiro heede seen wixii iga gala uga soo ceshtaa.
Haa, lacagteeduna ii caddeeyo.
Haa, qof kalean u ammaanahaya, dalaq waa gelinahaya. Aniga haddaan markaas saas oga baxay, kuwa ku jirana waxaa dhacayso intaasoo deena inay qaadaan si ay u kabaan. Qofkii marka galay dukaanka asagoo lacag haysto wuxuu ku jiraa isagoo deen lagu leeyahay. Marka daraasa la'aanta taasaa u ahayd. Haddii qof walba marka uu kow shaygu galahayo daraasi kow iyo laba maaha, intaan aragnay qof sidaa ku galay, nasiib dara haddana isagoo maaragtay Deyn hayo, deymo badan lagu leeyahay, Mase isaga quustay, mase meel looga baxa ma lahana isaga jiro, because inta aad dhaqdhaqaaqaysid waad shaqaysaa.
Haynin. ka baxo.
Marka haddaan usoo laabano, maxaa kalifi karo Qofka inuu Ganacsigiisu fashilmo.
Guuldareysto. Fashil maxaa?
Waxaa ka mid ah kow, midda koobaad, inaadan daraasaynin shaygaa doonaysa inaad gasho. Marka waxaa tale ah, qofka ma rabtaa shayga inaad gasho? Haa. Daraasaynta lagu sheegaya ma aha inay 1000 qof ku jirto dukaamaha noocaasi, ganacsiga noocaas inay intaasoo qof ka shaqeysa maaha. Waa inaad xil gaari, waa inaad gaari kartaa inaad hesho returnkoodii.
Maxay soo celiyaan sanadkii?
Sanadkii maxaa soo gala qofkaas? Waxaa ogaanaysaa marka inuu isbixiyo, inuusan isbixinin. Anigoo 9 sano ganacsi ku jira waxaan aaday Turkiga. Waxaan alaabahan soo waaridi jirnay. Marka shirkad baan la fadhiistay. Ninka meesha fadhiya markaa waa nin qiyaastii 50-meeyo sano jiro. Shirkadda ayada ah markaan fadhiistay, waxaa la ii shiday TV oo la ii sharaxay shirkadda meelay kasoo bilaabatay. Waxaa la aasaasay 1963-dii. Waa dhowr iyo 70 miya jir iyo ka badan. Wuxuu tusay sawiro waagaas laga qaaday, maadaama ay ahaayeen shirkad raashinka la cuno ka ganacsato. Markii hore waxay ka bilaabeen khubsiga oo kale, waxyaalahan ceyshka iyo waxyaalaha lamidka ah, keega iyo dukaankii awowgii uu joogay oo aasaasay baa sawirkiisii meesha yaallaa. Dhowr sano kadib suu isku bedelay, aabihiisoo ooga dhaxlay, wiilkii hadda kasii dhaxlay. Shirkadda ayada ah 15 shirkadood oo kalaa ka farcantay. Maanta waxay qaataan scholarship dadkay wadamaha ay ka bixiyaan, wadamaha Islaamka ay tagaan, ardayda ay iskuulaha ka bixiyaan iyo ceelal bay qodaan, waxyaalo fara badan oo communitygoodii dhaafay oo xitaa international community u gudbay bay sameeyaan.
Sadaqatul jaariya Ay sameeyaan.
Marka su-aalu i weydiiyey, wuxuu yiri: "Ganacsigaaga goorma bilowday?" Waa u sheegay, waxaan ku yiri 9 sano ka hor. "How long did it take you?" buu yiri. "Meeqay kugu qaadatay in capitalkaaga ay kuu soo laabato?" Dee dabcan anigu markaa waxaan ku suuq bartay ganacsigii Soomaalida oo aan ku dhex bartay.
Kortay.
Haa. Su-aalaan la yaabay noqoto, waayo inta badan way yar tahay Soomaalida inta ku fikirto inputki waxaan geliyey ganacsigan $50,000, waa inaan ku xisaabtamo waqti intee la egay soo laaban kartaa.
Kontonkaas.
Haa. Su-aashiisaan ooga jawaab markii aan fahmi waayo, asaga iisii jiray wuxuu yiri: "Did it take you a year or two?" Sanad mase labay kugu qaadatay inaad soo celiso? Markaasaan ku yiri: "Anigu 2 sano igu qaadatay." Marka xaqiiqda ma la isweydiiyaa?
Waa run, ma la isweydiiyaa.
Haa, ma la isweydiiyaa ganacsigan lacagta aad gelinayso meeqay kugu qaadanaysa inay soo laabato? Dabcan qofka ku galay mala awaal iyo waxaa dadka dhan baa ku jiro ku galay maba garan karo waqti uu soo celiyo, waayo wuxuuba haynin xitaa returnka rasmiga haynin. Marka waxaa imaanayso daraaseynta yaa waxay badbaadinaysaa mase kuu sheegi kartaa waqtiga ay qaadanaysa inay capitalkaaga soo laabato. Marka capitalkaaga ay qaadato 2 sano iyo ka badan, ganacsigaaga culays badan baa saaran. Laakiin haddii aad ka soo shaqaysay adduunka, consultancyga iyo aad baa loo isticmaalaa, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay kulli annagaa naqaano.
Waa run, yaqaanayaalana.
Haa, ma Ilaahay amarkii ma dhacdo, mase maba aragba cid igula taliso consultant u tag kuu sharaxa.
Waxaan horta aada gelayso siday tahay, lacagaha la gelinayo, wax laga faa'iidayo, everything.
Bas markaan soo laabtay yaa waxaan bilaabay koorso aan ku fahmo bal ganacsiga, international businesska sida uu u shaqeeyo. Nin consultancy aan raadiyey, xafiisku iigu yimid, waan fadhiisanay. Markaan wareystuu su-aal ii weydiiyey, wuxuu yiri: "Customerkaaga intuu leegyahay?" Ma aqaanaan ku yiri. Waa la baxaa, alaab baa lasoo iibiyaa, waa lasoo laabtaa.
Ha, maba aqaanaba, umana fiirsanin.
Markaas yidhideen: "Maxaad haysaaba?"
Waxaa haysid mala.
Berita wax customer oo ku xisaabtami karto, shaqaalaha hadduu kaa tago meel wax keen jiray, customerkuu lahaa direct link ma ka haysa adiga? Waa mahay ganacsigaaga Bilow u baahan yahu yiri.
Ka waran?
Wuxuu yiri waxaad qoraysaa ilaa iyo 20 qof, 15 ilaa 20 qof. Waxaan u diraynaa week area Nairobi, meesha aan markaas doorano yaan u diraynaa. Dadkaas waxay aadayaan keliya inay soo koobaan inta dukaan oo meeshaad rabto inaad ka ganacsato ku taalo, alaabta aad adigu qaybinaysana gato. Waa dirnay. Calaa qof waxaa la siiyey target inuu intaasoo dukaan lambaradooda meelay ku yaalaan keeno. Uu keenay. Marka waxaad samaynaysaa bil walbo inta client oo wax loo geeyey, inta soo laabatay waad register garaynaysaa.
Inta ganacsiga xitaa dhaaftay, xitaa productiga inay qaataan.
Ha, inta dhaaftayna waad ogaanay, inta kusoo laalaabatay, inta jeer ay kusoo laalaabatay ogaanaysaa. Active customerkaaga kaaga soo baxay. Waxaa kuu diiwaangelsan lambaradoodii. Shaqaalaha hadduu lacala duruuf ku yimaado iska baxa mase ay si kaleba u dhacdo, qof adigu clientigaaga waa haysataa. Laakiin inta badan ma ahan ganacsiga Soomaalida wax nala baro. Qofkan waxaad u gudbinaysaa marmarka aad doonaysid offer wax la yiraahdo ma bixina banaanka. Offer oo kale markaad bixinayso, holidayadoo kale markaad wax wanaajinayso, waxyaalaha baad u gudbinaysaa, WhatsAppkiisa ugu diraysaa. Marka waxaa iiga soo baxday daraasa ka duwan wixii la isku waday mase aan wax ku fahnay. Sidaan u dadaal badannahay, haddii aan u baran lahayn ganacsiga wadadiisa saxda ah, waxaa noqon lahayn meesha haddana lagu sheegaya meel kasii korayso. Marka haddii aan kuwala galay shirkadii la shaqeeyey, muddo aan la shaqeynayay, waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid noqotay in aan shayga aan galahay, yani ayaga inta badan waxay ka taxadiraan oo og yihiin qiyaas ahaan iyo experience in shaygan uu socon karo. Shayga ay kusoo siinayaan ayagaa kuu sheegaya, waxay kuleeyihiin levelka dadka aad ka gadayso shayga waa shay sareeyo mase kan waa shay hooseeyo, intaasuu ku socon karaa. Wadamay u direen kala duwan kuna iskuna miisaaniyadda wadanka aad geenayso. Marka daraaseynta saasay ku qiimo badan tahay. Waxaad arkaysaa shirkadahaas iyo shirkado kale oo adduunka ahba waxay soo diranayaan sales person, qarash bay ka bixinayaan, ticket baa laga bixinayaa, hoteelada qaaliga oo five star kuu tegayaa, wuu wareegayaa, wax kale ma qabta. Wuxuu imaan Nairobi, intaasoo supermarket buu tegi, intaasoo wholesale buu tegi, data buu aruurinaya. Shirkadan waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano, 4 sano inay ku qaadatay inay wax usoo dirto Kenya, laakiin waxay haysaa information ay Kenya ka gudbin karto, ay ku xisaabtamayso oo dataka ugu jiro. Marka shirkadaha iyo ganacsiga Soomaalida, haddii aan dhaxalno wadada saxda ah, waxaa imaanaysa khasaaraha badan inuu yaraado. Sidoo kale shaygan inaad iibiso waa inuu tayo leeyahay. Annagu saas uma galno, waxaan u galnaa shayga ugu beec yar.
Ugu beec yar, absolute.
Ha, ma fiirino shay tayo leh. Marka qaarkood waxaa dhacdo shaati mase shay baad soo gadanaysaa, shayga asaga laba saddex dhaqma hadduu galo waa dhintay. Yani heer marka dadku waa kala level. Dadka fahansan labiska wuxuu yahay waxay gaarayaan inay waxba ka gadaninba meesha iyada oy raadiyaan meel ka qaadsan, waayo beeca aad wax ku gadayso, Chinaad ka keentay alaabtii mase Bangladesh, intaasoo waxay soo martay qarashaad ah, intaad aragto canshuura lagu bixiyey, intaasoo cost ahaa gelay. Haddii marka shayga asaga ahaa kun iyo xoogahoo aan ku iibi, dabcan waa shay inaan tayo lahayn muuqato. Laakiin shaygan markaan 5,000, 6,000 aan iibinayo, tayadiisana aan guarantee kasoo dhigo, waxaan u xilanayaa beri inaan u imaado kaas. Qof walbana u xilanaya, waayo shaygan aada dhowr jeer isticmaalayso baa kaaga qiimo badan shay muddo yar kaaga dhamaanayo.
Tusaalehaasaan kusoo dabcan anigana ku daraya meeshaas. Waxaa arkaysaa hadda suuqyadan oo kale, Islii oo kale, markaan tago kabaa ilmo usoo gada rabaa iskuulka camal.
Si wanaagsan.
Kabihii haddaan soo iibiyo, waxay dhici karto in bil xitaa cunuga uusan wadan. Waxaa marka sameeyaa meel kale, ma rabo in aan sheego, yaan kasoo gataa, qaaliba ha ahaato. Kii inta laga siiya 1500, xagga waxaa dhici karta ilaa iyo 4000 ama 3500 ama 2500 dabcan in lagaa siiyaa dhici karto.
Laakiin waa wax ku haynaya sanado badan. Midda kaloo maqlayna waxaa waaye, Cabdirashiidow, waxaa la yiri hadda suuqa waxaa lasoo gelinaya dhar tayo leh oo yacni dharka ragga ama dharka dumarka, jalbaabada, shukooyinka, waxay ahaataba. Qofaa baxayaa la dhahay meesha dharkan laga keena ama shirkadda soo sameysaa loo tagaa.
Iyo u diray.
Waxaa la dhahayaa, waxaan rabaa inta dharkan galay, wixii galay dharkan oo tayo lahaa in aad ka dhinto oo ka yarayso. Dharki waa jaakadi, waa jaakadi, jalbaabki waa jalbaabki, batay ahaan waa kala duwan yihiin. Waa sida hadda aa sheegaysa, hal dhaqmo markayga laba dhaqmo waa isku dhamaatay.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.